Il peut pas vivre, il peut pas, il peut pas. Ma adkaysan karayo wax yaroo cadaaladada dhibaata uga tag buu oranayaa. Avant de tuer, ilaahay ana maaragtay cadaabigeen. Marka waa ka waxaa walaalayaal, oday baan maqlaynay oo Jabuuti meelaasanayay, oday isku kala jawaabaya. Odagaana waana dhegeysin insha Allahu tacaala. Jimcaha soo galaynaa ama Khamiista. Caawa maanta conseil des ministerkii baan sugaynaya, waxa isbedbedelaan waxbaba maanta mauna arkin mooyaane ina xaggayga tahay. Odaygan baan leenahay dowladdu baasaboorkii Jabuuti buu haystaa odaygaas, sidaa dadka oo caaya Jabuuti ku noolaa. Reer Jabuuti iyo Ciisuu aada u meelaasanaya. Ugaaska ayuu leeyahay car a soo galo. Wuxuu ku leeyahay hub badan baan haysanaa, Jabuuti baan qarxinaynaa, Jabuuti anakaale. Marka arrintaas Jabuuti way ku hajkatay karaysaa odagan. Hay daroonkan anaga iyo dadkana ku ereyenaysa kanoo kale kusoo qaban lahaydeen. Dhulkaa maanta dhul waa dhul wala Soomaalidu way wala ololeysa, waa wala problematic. Inuu noo sahliya maaha sidii Faysal Cali Waraabe. Dee Faysal Cali Waraabe uu naga dheeran yahayba, kani uu noo dhow yahayba. Odagan aad iyo aad buu weliba u gabayaa, waa artist buu iska dhigayaa, waa very dangerous. Sid ku xunoo dadka cadibay oo aniga videoyadayda soo dhigay, videoga aqalkayga soo dhigay xagaagii dhaweyd Boorame uu isqarqarinayay oo uus ogaa inaa xagga xabaddaa tuura ma jeceliya, uus ogyahay. Hay madaxuuna dadka cadiba oo waxyaabo fooya dadka kusoo dhigdhiga oo meelaha jooga Yurub, Danmark iyo meelaha jooga, ya inuu sigtay isagii kuwo badan oo is ogyihin. Odaygana waa oday tiri doon jiray. Hay mooyaan Sweden iyo Ingiriiska mooy waxay joogaan. Ingiriiskaan malaya, Ingiriisku qofkaas joogaa.
Gobolladii Jabuuti gariir baa ka kici, guyaalbay kolka gulugulceeyeene Gadaburtigu gayigii.
Waddankiina gariir baa ka dhec buu leeyahay. Gobollada Jabuuti gariir baa ka dhec buu yiri. Hanjabaadda intaa leeg weliba muraayad buu nii xidhay. Dhac odayga waa halis, waa halis tiri doon jiray. Hay raggii nacasasa masuujiisayaashii isku kala jawaabayay. Waxaan leenahay qabiila eeginin, wadaninimada eega. Waddankiinaa yar ayuu doonaa inuu naga babeeyey. Xitaa musiga Jabuuti jooga aunixina waa tolkee oronina, wuu khaldansan yahay. Waa nin ininka xitaa rajo nii wadin, waxba nii wadin. Maxaa Boorama ka haysatay? Jabuuti baa ku noosha oo ku dhalatay oo taariikhdaada doonay inuu baabiyo, uu qabiilku geliyey. Awe xanina walaal, wadaninimada eega, taa baan ku badbaadaynaa.
Sibuu goobayaa kadeed kolka waa la kulanteene. Gobolladii gooda oda Cali go'aanay kolka soo gudbinayaana gaashaadhigiinnii saw kuwii galab ku googooyey. Hadda Saylac baa dooni, anna Jabuutaan leehay.
Ilaahay uu ka bambaqay waa cafartii wixii dhacba uga exanaya uu ka googoy baqo. War dadkan xumaanta xarkay ka gaadha eegna odayga inta le. Inaa lillahi inaa raajicuun. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhira inaa la ilaahay oo naga qabo. War Ciisaha Etoobiya haddaa lagugu yeedho waa Ciise tiri doon jiray, ma iska joogta. Cafar baa sheegaysaaye waxaa kari weyday ugaaskii baa kari waay, waxaa kari waaye Xaylesalaasaa kari waaye. Raggaasi waa khatar. Kuwa Jabuutiya masaakiinta iska dhaaf iyo wax kasta leh iyo kuwa Soomaaliya waa abtiyaal, waa abtiyaal, abtiyaal sa doonta u yeerinaysa abtiyaaladay weeyaan. Waa kuwa Etoobiya oo kuwa tiri doon jiray. Rasaastuna xersiyaal waaweynna way sitaan, xitaa aqalkay kugu imanayaan wallahi kuwaas. Dowladda Etoobiya oo intee leekayd ayaa Cafarta xitaa iyakaa wala dagaaltamay ee xitaana waxba ka qaadi kari waayeen, mari kari waayeen. Tigreegii baa kula jiray, balaayaa kula jirtay, haddana ah adeeray qabiilka baa iska joojis. Saylacna waa
Anna Jabuutaan leehay. Haddaan ku soo dhaqaaqay iska keenay haddaba. Haye, xeer iyo xagan baa ku helay anigu. Ama ugaaskaaga waan keeni, waan keeni ugaaskaygaad leedahay een adeecadaha ka dhegaysaa carkee waa kaas. Isaga inaan dilaynaan kuu sheegaya anigu. Shirka aad ku qabanaysa Saylacna.
Wallaahi ciidankayagii wuxuu ku jiraa buuraha, hubkiina wuu haystaa. Carar waa kaasa ku dhac oo ku qaba waa kaas. Ugaasoo dila u yimid ee wuu joogaa. Arrintuna way socotaa. Tukrigii kolkaan u sheegnay wuxuu arrintuna Yurub saddexda shanta dowladood fiidsadale iyo haya annaga duwaankayaga. Taariikh baa layidhi adigu. Halkan waxaa inigala hadlaya Abwaan Muuse Axmed Carab ayaa inigala hadlaya.
Waa ciyaal suuq weynaa.
Wuxuuna la hadlayaa ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo ee Jabuuti fadhiya.
Odaygan xanuun ciis waxa hayaa qabiil.
Gardarrada reerka Samaroon ku wado ee dhulkooga doonaysa ilaa imise sannadood baad gardarro ku wadaa ilaa ugaas ku maaragtaa ilaa Xasan Guuleed ayaa ku
Ismaaciil Cumar Gelow aduu kuu hanjabayaa odagaas oo waan ku dilayaa oo kuli oo aqalkaaga oo hub baan haystaa oo kule. Haye, maanakumaa noo hanjabtaa? Haye, haye, anigu xaggan waxyaaba afkayga ka soo saari karaya baa jirtay, laakiin aawaragii kuu shaqaynayay ee Somaliland joogay, ee Boorama joogay, ee kiishkii lacagta wala sitay, shandadii lacagta aawa dee kaga shaqaysiin oo annagaa nagu mashquulina. Hay, rag isku kala jawaabay karayaa jira xaggaa. Waxa weeyaan waxa dhacan inaan mas-uul ka noqono ma jeclina, laakiin waa inuu xishoodaa oo laga qabta ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, odagaa oo si deg dega loo qabtaa. Hay, oo xabsiga lagu xidhaa, xabsiga Boorame ama ka Hargeysa ama ka Jabuuti gabood la geeya, labadaa mid. Soomaali waa inaa laga qabtaa. Waa cadow Soomaali, waa cadow Gadabuursi, waa cadow Soomaali, waa cadowgii Saylac, waa cadowga gobolka Awdal. Waxaan leenahay dadka walaalaheenna aan dhegaysanina odagaas, jar inuu naga tuurin. Soomaali ininkaa maanta isku dhow oo walajaara, isjeclaada oo isguurguursaday oo abti iyo abtiisi lahaa. Munaafaqnimada odaga heerkaa ka gaadhay aan dhegaysanina walaalahay. Waxaa TikToka socdana dhig. Saylac way hirgali, weligeedba way hirgali, wayna hirgelaysay, wayna hirgali. Cid ka hor joogsan karta ma jirto, walaa dowladda Somaliland, walaa ininka, walaa dowladda Jabuuti, walaa cid ka hor joogsan. Waa dhaqan, waa awliyo, awliyooyinkana lagama hor joogsado. Hilib baa lagu qalaya, dhiig baa daadanaya, waa la cuteynaya, caloosha dadka loo wala buuxinaya, waa la duceynaya. Waa wax fiican, waa wax fiican baa laga hor joogsadaa dadka. Waa khayr, dhulkay khayr ku tahayba. Khayr weeyaan. Dhiig baa la daay, balaayo ari baa la bixiyey, balaayo farxado, dad baa isku yimid oo is arkin intaasoo sanadoodo, dhaqan baa la hirgelinayaayo. Dee idinkuna walaalayaal dhaqankiina hirgeliye, ugaaskiina hirgeliye, oo dhaqan sameeye sida iyaku samaysteen. Ciisuhu lacag buu buuxaa, waa kaa imika sii organisaynayo. Marka waa hirgelay, dacwadana iska daaye, dagaalkana iska daaye, hubkan iyo waxana shisheeyin dad dhaldhalay baa tidiin. Alla xishoodo odaygaa duqdaa ee gaboobay ee ilku ka wala beeleen, ee baanii sheegaya, ee ummadda isku diraya, ee dowladda Jabuuti caayaya, ee shicibka Jabuuti caayaya, ee Gadabuursi xitaa dhib iyo buuq u soo hoynaya. Waxa weeyaan waa inaa idinku iska qabatay, idinku kiiniinaye ka kuu dhown baa ku qabanaya. Sidaa baa anaku baaqu dareena. Waxa nima sii dhegaysin karayo. Waxa weeyaan colaad weeyaan inaan ka programdinina ma ficno, anaguna program u reclam usii sameyno oo dadku sii dhegeystaan. Intaabaan ku joojinaynaa yaa walaalayaa, mise in yar baa yas yar dhegeysanaysiin? Beedayanu dhegeysan karane odayna
ilaa Xasan Guuleed ayaa ku jabay taad maanta wado. Xasan Guuleed baa
Odayga Jabuuti buu joogi jiray, waa reer Jabuuti, baasboor reer Jabuuti haysta, ka kansalayena xumaanta lagu soo sameeyaan garan waayey. Uu dhaqan dhanoo adduunka looga wala imanayo uu kasoo horjeesanayo buuraha korayn wuu usoo hadlayaaba. Iminka tanoo kale waa lagu xidhi lahaa, waa khalad. Dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, baaq baan kuu diraynaa. Odaygaasoo kaliya waa inaad qabataa, waa inaad askartaada baaq u dirtaa, sirdoonkaaga. Odaygani kacoon buu wadaa, dhibaatuu wadaa, inuu Somaliland kiciyuu doonaya. Ixtiraafkana aad raadinaysid kan baaba kaba soo horjeedaba Oo Soomaali weyn aaminsanba. Cabdiraxmaan Ciro dhaqan dhan oo respectable sidaa lagugu soo dhaweeyey dhaqanka Jabuuti adiga og. Ciisuhu say kuu soo dhaweeyeen. Marka fidnada iyo munaafaqnimada odagaasi wado, waxaan leenahay askartaada geesiyaasha masoo jeesayaasha si deg dega u amar dir caawada. Odagaas waa inaa lasoo qabtaa, waa inaa Soomaali laga qabtaa, Soomaali weyn laga qabtaa, Somaliland laga qabtaa, Gadabuusiga laga qabtaa, Isaaqa dhexdooda, Ciisaha dhexdooda fidnuu wada, dhiig buu doonayaa inuu daadiyo. Ciisihii Samaroon inay isdilaan buu doonaya, rag dadkaa is dhalay. War Samaroonku abtiya Ciisuhu dhaleen hadalladaas ma tuuraan, way isqabtaan, way yar hanjabaan ee kani waa kaa cadaystay waayo abtiyaaladii soo baana. Munaafaqnimaduna meel xun bay ka gaadhay. Abwaanna mahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Ciro, Muuse Bix baa noo kaadhaama baa odhan lahayd. Muuse Bix masaaba odayga samayn lahaa. Muuse Bix dad badan muu soo sii deynin dadkan iminka Baababula meel kasta meereysanaya balaayo. Dee Baababula iska meereystay, Baababula waa nin fadhiye. Dee waa maxay Cabdiraxmaan Ciro sheekadaada adeeroy? Anuu aad baan kuu taageersanaa. Wadani, wadani, xusbiga wadani, xusbiga wadani, xusbiga wadani, heestaaba ma ka heli jiray. De adigiina isku kala jawaab baan ka arkaynaa. Reer dhan oo sharaf leh oo 1500 oo intaasoo ugaasa, 30 ugaas leh, boqortooyo leh, ayuu oday yaroo isku kala jawaabay bilaa siliiba oo bilaa macniya dadkii doonaya inuu kiciyo oo isku diro. Taa baan ka ogolaanaynaa? Ma ogolaanayno. Marka baaqa baan diraynaa, soo qabta oo beritoole waa inaa maqlaa si deg dega inaa odagaas waa la qabta la yidhaha. Walaalayaal, waa ka waa naga baxayaa, waa lisoo wada salaamaya, waa la kala hayaa beritoole
Xasan Guuleed baa ku jabo wixii inaga gaadhay kolkuu maaragtaa au Muqdisho tegey ee barasidaankiisa.
Odagana xanuun aad iyo aad ceel iyo balaayo uu kusoo koray, waxbaa jira. Insha Allahu tacaala informationkiisa waa laisoo sheegi doonaa, Jimcaha ka hadli doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Libere notre futur président de la République, Cabdikariim Aadashaan. Waa ka Alexio, toddobaadkan waxaan kaa sugaynaa si deg dega. Walaalayaal, nin fanaan weyn oo sharaf leh ayaa soo socda oo Cumar Indha Yara la yidhaaho, oo fanaankii ugu weyn ahaa jira Jabuuti, aeroboorka ku suga si deg dega. Haye, nin lama iloobaana weeyaan oo haqiisa Zakariyo waa inaa la tareedkiisa ninkaas ninkaabaa la tareed u qalmo oo.